Arrimaha haloosinta iyo laaca loo daadinayo bulshada Arliya meelay joogaanba. Barnaamijka waxaa igu marti ah siyaasiga runtii rogcadaaga ah, siyaasi Yaasiin Faarax, oo inta badanna ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, marar badan aan kusoo casuunay Airo TV, kana mid ah haldoorka ummaddan ay haybsato ee ku nool cariga Ingiriiska. Mudan, kusoo dhawow Airo TV.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adig iyo Airo TV iyo howlwadeennadaada iyo daawadayaashaada iyo dadaalkaada ummadda u haysa ee hadday taariikh tahay iyo hadday tamato joogto tahayba uu TV uu ku mashquulsan yahay. Daawadayaashana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa la yidhahdaa hadday ayrageel kuu rinto oo aad waayo badan eegto, ibaha naasaha la jaro waa afkala qaad. Airo TV wuxuu ku shaqeeyaa, waxay su-aashaasi tahay, nacam, nin geeliisii muddo dheer ayradiisii sida hasha waraaba ka qanina candhada ama mataqaanaa wax kale kaga dhaceen. Marka Airo TV-ga hala sheergareeyo, taariikh badan buu xambaarsan yahay, hala dhegeysto, waxay dadku ku xisaabtameen hala gaadhsiiyo. TV-ga iyo adiga oo Abroonaa iyo Ayro iyo inta ka howlgashaba way mahadsan yihiin. Fursadna wayna siiyaan aan kula hadallo ummadayada si aan aragtideeda uga dhiibano uqubooyinka iyo inkaaraha adduunyada ka taagan.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane, waan kaaga mahad celinaynaa garab istaagaaga iyo gubaabadaada. Su-aasheeda koowaad aan barnaamij ku daafurayo waxa weeye, sidaad la socoto Geeska Afrika isbedelo waaweyn baa ka socdo, Yaasiinow. Ummaddan Arliya ama Gadabursi saddex waddan bay degan yihiin. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo oday dhaqameedyo magac iyo martabad ku leh ayay geyiga Soomaaliyeed ayaa jira. Waxaad moodaa maalmahan dambe in la isla jaan qaadi laayihiin bulshadii ay matalayeen iyo siyaasiyiintii. Waxaynu aragnaa siyaasiyiin aad aad maalin walba kusii guryo noqonayo xagga iyo Somaliland ama Awdal. Dhaliilo badan baa jira. Maxaa kuu muuqda adiga, maadaama aad tahay nin waayaaraga?
Horta sidii caadaynoo ahayd, waxaan halkan uga diranaa tacsi tiirayale dhalinyartii 5 Disembar ku geeriyootay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama, dhaawacoogina uu dunidana yaallo, magaalada Booramana dhex yaallo. Waxaan leenahay dhalinyartaasi intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah u boogadhayo. Cid kasta oo wax dhibayaan oo Gadabuursiya oo meel kasta joogto, cid kasta oo muslina, dhibaatada inay ka howlgalaan oo wax ka qabtaan. Ninkii wax ka qabtayna, nin hadhuubi siiyey, ninkii hali magaabsiiyey, nin bohootadu ilahaa wanula haasaawi. Geerida dhibaatada ciyaalka haysa ninkii ka qayb gala aakhirna ajar buu ku leeyahay, adduunyadana sharaf iyo guul buu ku mudan yahay. Tacsidaa kadib oo aniga ii muuqata ilaa hadda aan afka laga qaadin, waxaan doonayaa inaan mar kale u mahad celiyo wasiirka Ayuub ee magaalada Muqdisho jooga, dhalinyarta ah oo mudan in loo mahad celiyo meel kastoo laga hadlaayaba, oo ka qayb qaatay geeridii foosha xumayd iyo dad ninka dhintay waa laga samraaya, dadka aana dhimina nooleen magaalada Boorama dhex jiifa ka hawl qaatay oo ina hore u qaaday, ina gacanta ku haya, oo jeebkiisa iyo xilkiisa iyo aqoontiisaba ka hawl qaaday. Ummadda ninkaanu mahad celin muslimna ma aha, raganimona male. Waanu mahad celinaynaa, waanu ku ognahay. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta beelaha Gadabuursi meel kastay dunida ka joogaan, waan ka xumahay siyaasaddii daadaasiga ahayd ee ahayd allaqaad afkana wuu yaqaan waana ka ardaal. Waxaan arkayay nin xildhibaan ku sheega oo ka hadlayay gobolka Somaliland oo isagoo odhan kara aniguna xildhibaan Somaliland aan ahay, isaguna waa wasiir Soomaaliya. Waa sida annagu ahayno qolada muxaafidku, Soomaaliyana waa dowlad, Somalilandna waa dowlad. Nin kasta oo Gadabuursi oo matala oo ka shaqeeya Etoobiya, Soomaaliya, Senegal, Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa, qof kastoo Gadabuursi oo dhibaata soo gaadhay isagaa ka mas-uula. Ninka ka qayb qaataana uu ku mahadsan yahay, isagoo kelmad waadaxa oo wanaagsan odhan kara aflagaadeeyey ina kaa yar ee dadaalaya. Qof kastoo Gadabuursina mas-uul baa ka saaran. Waxaan leenahay ka raalli ahaw. Somaliland bay example u yihiin. Waxaa la yidhi sadaqadan ka dhirgaya siyaasanintidaa la gartaaye. Dalka dadka xukumaya meesha uu gaadhaya, dadka nooca u hadlaa dalka iyo dadka astaan u yihiin. Ayuub waanu mahad celinaynaa iyo cidda kale kusoo foodle inay dadka dhibaataysan ee dhibaatadu ku gaadhay gobolka Awdal. Ciyaalkaasi umay soo bixin iskuul ay dhiganayeen oo lagu xumeeyey, umay soo dhigan casharo laga qariyey. Waxay ku dagaalamayeen deegaankooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waxay ku dagaalamayeen ugaaskooga amarkiisa, waxay ku dagaalamayeen ugaas Dhowal iyo solaadiinta gobolka. Waxay isku raacsan yihiin difaaca guud ahaan dhulka Gadabuursi u dhinteen. Maadaamay sidaa u dhinteen, qof kastoo Gadabuursihiina waa ka mas-uul. Laakiin kuwii dulkooga ka qayb galay magacoogana ku soo baxay waa nasiib darro ina haysata. Anigu waxaan saaraa, Faysalow, malaa hadalka waan boobaa ka qaba haddii aan kugu dheereeyo, inaan dowlad markaad maqasho dad baa kuu matala.
Dowladdaana dadka laysa iyo system baa dadka lagu dilaaye, reer reer hebel leedhaa intay katiinada soo qaataan dadka ma xidhxidhaan. Marka innaga dadkii aan dowladda ku darsannay, amba Xamar ha joogaan, amba Jabuuti ha joogaan, amba Somaliland ha joogaan, ayaa kaalintoodii gabay. In dadka lagu fiiqo faraha oo aad looga hadlo oo ummaddana lagu baraarujiyo ayaan anigu aaminsanahay. Sababtana ma garan karayo. Ummaddana waxaa le bal nooga duceeya. Waxaa jirta hees geela lagu waraabiyo oo tidhaahda: halba wiilkay korisay baa u kaca oo kaalinta u gala, hashankeegii kaadinuuq noqoyoo la kariwa. Waa ninka geelooga waraabsan karila, ninkii xilka inagu matalayay iyaa tolkiina cadaawadu u geynaya, ummaddiina ceebeynaya. Sidaa darteed kuwa nuucaasa ee hadday xildhibaana yihiin dadkooga u hadlaynin, ee hadday mas-uuliyiin yihiin dadkooga u hadlaynin, ee carruurtoodii iyo deegaankiioo bilaa eraboora, bilaa dikada, bilaa shaqaa, 18-ka Mey oo magaalada gobolka Awdal dowladda hadda iminka joogta, anigu qolada dowladda taageersan baan ahay, Somaliland taageersan, oo shacabka in laisku soo dhoweeyo jiro, qof kastaana fikirkiisa u qabaa. Xisbiga maanta dalka hogaamiye Wadani weligii 18-ka Mey ma tegin. Haga raalli hadan haddaanan arag, bal dib u eeg fideoyada, ma arkaysid may ka qayb geli jirta 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin ninkii rabaano xuso, weliba reer lagu xanto. Maaha wax dadka loo xidhxidho, maaha wax dadka lagu xumeeyo. Markaa gacan waxa inaga ina dilayey waa dadkii haldoor la mooday ee dowladda aan u dirannay ee ka qayb geli lahaa miiska wax lagu qaybtamayo, ee ka qaybtami lahaa miiska dowladnimada. Kuwiibaa dad kale u shaqo tegey oo iyagiibaa shaqaale kale ka dhex noqday systemkii. Sidaa darteed dadka in farta lagu fiiqo, cidda u aragtay inay saxsan yihiin ay iska celiyaan, kuwa ay joogaana wardadii nimo keena dadka way inagu dirayaane, dowladdu dhulkay wada leedahay, dhaqankooga dib ha loo eegaan odhan lahaa. Hadalku hadduu bato u banaadaa, bal intaasaan uga hadhayaa. Wixii aan ilmaamay waad igu darinaadeer adigoo raalli ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Algama Yaasiin. Runtii waxa weeyaan muhiimaddu ama gundhiga barnaamijku wuxuu yahay ummaddii Gadabursi, saad sheegtay, siyaasiyiintoodii ahayd inay dadkooda wax usoo dhiciyaan, miisaanka deegaanadooda iyo dadkooga ku xisaabtamaan, kan dhibaataysan ee garab qabtaan, kan tabantaabada u baahan ay garab joogsadaan, ayaa waxay noqdeen iyagii dee currigii carruurtiisa cunay. Hadda rag badan baa ku faanaya in caruur lagu laayo magaalada Boorama labaatameeya, dhaawicii iminka kunbuu sare usii dhaafay. Dadka noocaasa oo aanan weliba cid la xisaabtamaysana jirin, awoodna gacanta loo geliyey, Somalilandna ay ku garab taagantay inay dadkooga caburiyaan, sidee loola xisaabtami karaa baad isleedahay?
Wallahi horta wax isbeddel baa jira. Hadal maalin horaan adhi buu ku jiray Gadabuursiga 91-kii iyo Isaaqii 80-kii iyo wixii ka hor 60-kii sida u kala duwan yihiin ba u kala duwan yihiin. Dhalinyartu way baraarugeen. Waxaa jira 20 jir ilaa 40 jir bilaa camalon hooyadii maalin xashka gelin, weliba ku dagaalamaya mataqaanaa calanka Somaliland iyo ciyaaryaga calanka Somaliland. Cidima diidana, dadkaa cidima qasbin. Ay horta tiifiyadiina waxaan ku arkaa inta badan inagoo beelaha dhexe xoogaa hadalku markuu yar bato wuu beedhbeedhaa. Beelaha dhexe ayagaaba dhibaataysanba oo aad bay u dhibaataysan yihiin, siyaasad xumo iyo waxaa ku badatay hawl xumo, laakiin dadkan gobolku iyagaa isdhibaya. Sababtana ma garan karayo. Waxaad arkaysaa nin guri dhisay oo macdaar yar samaystay oo dukaan samaystay oo calanka Somaliland $300 ku ranjiyeynaya. Cid ku ranjiyey tidhi ma jiro. Gurigiisana $100 buu ku ranjiyeeyey. Cidna dadkan ma qasabtee, waa robert iyagaa la moodaa inay isqasbayaan. Waddaniin baan nahay, dalkaan leenahay, deegaankaan leenahay, horumarka bulshadaan ka mid nahay, laakiin waxaa la moodaa cid alle reerkeennii amba dadka hoggaanku ayaan hadalka ka beerino. Hoggaanka horta waan ku dhibanay. Shalay markii la kaambeyn garinay waa ku soo noqdaan dadka Somaliland. Haddaan ka hadalno intaan ku badanahay majority halkaa weeyaan. Kuwii shalay meeshu joogun baa haddana gaari kale kuu soo raacaya. Ayaan dhawad waxaan arkaya nin ka hadlayay aqalka mataqaanaa markii safaari la furaya, wuxuu ka lahaa waxba la idin siini maayo buu ka yidhi. Odayaal waaweyn oo mutacalimiina oo duqa ah oo soo maray shalay wuxuu lahaa isbeddel baa jira, dhulka jannaan ka dhigaynaa. Maanta odayaashii hortoodii ayuu ka leeyahay waxba la idin siini maayo. Maxaa la idin siini buu ka leeyahay. Waxaan doonayaa horta reer Awdalow iyo Gadabuursiyow, cid alle cid waxay nii dhimaysaa ma jirto. Waxaan markhaati ka nahay inaan gobnahay, waxaan markhaati ka nahay inaan taariikh leenahay, waxaan markhaati ka leenahay inaan Soomaalida u turnay, laakiin tan laguma sii jiri karo hadday dadku wax maqlayaan. Waana waxa halkan na soo joojiyey oo aas leenahay war bal wax ku darso, adba Gadabuursi baa tahay.
Marka waxaan u sheegayaa dadka Gadabuursigu inay dhaqanka wax ka bedelaan. Kuwa meesha ay geysteen hadday Xamar joogeen, kuwa ma arkaysid saamayn siyaasadda kuma leh, ilmo shaqa ma geeyaan, waa magacyo waaweyn bay wataan, dadkooga uma hadlaan. Kuwa Hargeysa joogaana, nimankii Hargeysa jooga Isaaqii baa yaaban ee siyaasiyiinta ahaa oo leh, war waxaanaad noo sheegaysiin maana dadkiini aadna nooga sheegayn, oo leh ma dagaalami karaan, ma mudaharaadi karaan. Waa beentood. Waayo haddayna sidaa lahayn, dee shalay bay hadli lahayn, waxay odhan lahayn madaxweynow, meesha annagaa naga soo doortay. Dadkaasi way kacsan yihiin, kuwii 91-kii maaha. Meeshaa dhimasho iyo magaxumo horlea kaaga soo dhow. Ee buuggaas waxa ay buug maahine lagaalama tashan. Buugna meel kastaa lagu furaa, balaayaa dalka lagu soo wadaa, Etoobiya erge loo tagayaa, annagaa gobolka ka wakiilehe. Waxaan meesha ka socda waxaa ka yimaada waxba ha naga siin lama leh. Waxaa laleeyahay iyagii baa leh ma hadlaan, ma hugmaan. Waa siday ku dhinteen carruurtii shalay, si carruur kale u dhiman, caqligana dadkana kor loogu soo qaado, hadalkan aan fidno looga dhigin. Waa in qof kasta oo wax odhan kara oo wax wanaagsan oo dalkiiyo dadka wadan uu ka qayb galo. Kuwaasina waa inaan cilmi baadhis ku samayno. Waxaa sababay ilaa Jabuuti ilaa mataqaanaa waqti ma hayne haddaan ka hadallo. Waa anigii maalin hore kuu sheegaya kuuri nin Addis Ababa jooga yaa wadankii lasoo waro, nin kalaa been ka sheegay. Isagaa loo sheegay, looma sheegin shacabka, looma sheegin oday aaqiloo meel fadhiya. Ninka kursiga ku fadhiya wuxuu mas-uul ka yahay meesha uu ka yimiday. Ummadda maantana dowlad stable ahoo degan oo laysku hadlayn kara meel la joogaba lama haysto, reeraa lagu xisaabtamaya. Laakiin dadkan meesha la geeya ma Ilaahay baa u qoray oo ma garan karo, ma cid baa socday. Laakiin canaanta anigu waxaan saarayaa Gadabuursi iyo inta u garaadka.
Waad aad baad u mahadsantahay. Gabagabadii baan ku shaqaynaa qodobkan saan u soo afjarno. Yaasiinow, innagoo ka platform ahaan Airo TV way u furan tahay qof walba oo mucaarad iyo muxaafid iyo nooc walba. Waxaa tahay nin Somalilander oo Somaliland aaminsan. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiye waxa weeye, dadka Somaliland ku gurya noqda ee qoorweynta ee aqoon-yahanada ah ee caaqiliinta ee salaadiinta ah, ummad markay meel ku noqonayaan waxay ku tagaan yacni qaab iyo nidaam iyo inay dhulkan iyaga leeyihiin. Maxaa ku qasba aqoon-yahanka laabanayo inuu ammaan iyo xarigid iyo isugu daro inuusan dhulkan asaga marti ku yahoo kale uu u dhaqmo? Aragtidaasi ma wax qofka lagu dhaliyaa markuu meesha tago, mise waa wuxuu qofku huwan yahay? Dadku taasay isweydiinayaan. Ninka Awdal u dhashay ee Gebile u dhashay ee dhulkaa leh inuu markuu tago uu dee loo arko qof waddanka marti ku ah, siyaasi weyn oo caalamka laga yaqaanay, aqoon-yahan dunida ka soo shaqeeyey, inuu ammaano ninka meesha joogo. Aragtidaasi maxaad is leedahay, xaggee ka timid? Waad nagu dhuldalooshaa runtii.
Wallaahi waad mahadsan tahay. Horta adaa iga dhow daloolo dee baararaam oo weriyo fiican oo baaritaan sameeyey. Waxaan jeclay in adiga guddi asxaabtada baaritaanka samayso, waa arrinta ugu muhiimsan. Ayaamahan waxaa miidiya haystaan badarada, waxaa haysta Suldaan Wabar oo dalka ka maqnaa muddo dheer, oo maalintuu ka baxay ay ka fiicnayd maalintuu yimiday. Waa nin dhaqan. Waxaan ku jirnaa isku ururin ummadeed, waxaan ku jirnaa midayn qabiil, waxaan ku jirnaa inaan dadka baraarujino, in lays wataan ku dadaalaynaa. Laakiin hadalkan odhan lahayn u mahmaahi mayno maanta, odhan mayno, laakiin lagama maarmayo in haddana runta farta lagu fiiqo. Geedba geed baa ka horreeyey. Suldaanka waxaa horta ka horreeyey, sidaad sheegtay, nimo badan oo la tuhunsanaa. Axmed Ismaaciil Samatar baa number one ka ahaa, Baylaa ku xigay, waxaa ku xigay nin ogaaskaa ku xigay. Sidaa darteed bal waan dul maraynaa si aan wabarna ugu imanno. Adduunka kibirku waa xaaraan, laakiin qabku waa xalaal. Qofka biniaadamku inuu kibro waa xaaraan, Ilaahay baa kibri kara, laakiin aad qab leedahay oo waxaad odhanaysa iyo waxaad cunaysa aad ka taxadirto, bulshada dhexdeeda aad sharaf ku lahaato, waa lagama maarmaan. Waxaan maqlay, anigu Somaliland baan ahay, saa sheegay, xaqaygan inaan ka dhex sheegaan jeclahay. Madaxtooyada Somalilandna waxaan u galaa sida jimcaha masaajidka loo galo, laakiin saaxiibo badan waan ku leeyahay, laakiin laaluush kama qaato si aan dadka u indhatiro oo aan una nacamleeyo. Intaan halkan ka lehayna waan ka idhaa, cidna iguma ceebsato. Waxaan ku horeynaynaa professor kii weyne Axmed Ismaaciil Samatar ee muddada dheer naga maqnaa. Magaalada waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa muddo dheer inkastoo laga joogo. Gadabuursigu diyaarad bay uga soo kariyeen Barbara, Hargeysay ku keeneen. Ma garan karo wuxuu deegaanka u soo kordhiyey iyo wuxuu dadku ka maqnaa ku soo kordhiyey. Waanaad arkaysay, wuxuu odhan jiray ninka la idhaahdo Muuse waa nin fiican iyo ammaantii uu kala duldhici jiray. Saylac wuxuu ka yimid meesha la idhaahdo Gabiiley buu ku dhashay. Gabiiley kama shaqeeyo nin jilibkiisa hoose ah oo xogayaa ii qora mu odhan. Marka horta qofka Gadabuursi naftiisu wuxuu rabaa, naftiisuna u baxaa, naftiisuna u soo noqdaaye. Qadiyad Reer ma horta mas-uulka maaha, waana ta uu had iyo jeer u baadadlaaya. Waxaa ku xigay Beyle oo ka shaqaynaya Xamar oo dhowr iyo toban sano wasiirka maaliyadda ahaa. Wuu yimiday, maalintuu yimiday Hargeysa iskuul la yidhaahdo Geb oo halkaa uu beri ka yayaba isagoo ragga la kaashanaya oo bilaadayr oo bilaa masquulu, isagoo bacadlaha lacag uga ururinayay. 5 years baa la maqnaa, wasiir maaliyadeed baa lahaa, dayrka lagama soo helin. Marka de waad ogeydoo ugaaskiina waa kii noo yimiday. Ugaaskii wuu yimidaye, waxaa ninkii wuxuu yidhi, mataqaanaa, Abgaal berigii Siyaad Barre waddanka qabsaday, qoladii hore musuqmaasuq baa yaa loo tirin jiray oo waxaa lagu lahaa dowlad musuqmaasuqa. Marka waxay ciyaareen waxa shiribka la idhaahdo. Waxaa hadalkiisii ku yiri, waa musuqmaasuq wuu dhammaaday, ha dhammaadee maxaa ka dheefnu yidhi. Bal raggii mucaaradka ahaa ee intaa qeylyaaya ha noo yimaadaani, maxay ku soo kordhiyeen dalka iyo deegaanka? Dad baahan maaha, magac way haystaan, maal way haystaan, ummaddoodiina sidaas ayay u dhibaataysan yihiin. Dadkana dadka liidka ayaa u hadla. Marka horta waxaa nagu dhacay, bal Soomaalida ka dalbaynaa, inkastoo aana jeclin inaan maanta halkan ku firdhiyo darxumada guud ee deegaanka, laakiin waxaa lagama maarmaana baraarujina ka dhigne dadkan maxaa waxaan ugu wacan. Waxaan arkaynay ogaaskii oo la soo dhoweeyey, ogaaskii geeridii ugu xumeed baa guryihiisa ka dhacday. Shalay waa adigii maqlaaya inay siyaasad tahay kalama garanaya in la tahriibiyey, dhaawac baaralaysa oo Jigjiga baabuur lagu geeyey oo Caabud Waaq gaadhi lagu geeyey. Marka ogaaskii yimiday ma maamuus iyo magac iyo inuu gobolkii wax ka kordhiyo u yimiday, mise in geeri iyo guuldarro iyo meydkii oo hor yaalla uu joogo ayaa lagu soo kordhiyey? Marka waa halkii waxay soo kordhiyeen amba wax sharaftoodii lagu helay ilaa maanta ma arkayo. Wabar bay noqotay. Wabar maalintuu baxayey in adeerkii oo madaxweynaha Daahir Rayaale Kaahin ayaa ahaa madaxweyne, xilka wuu ka degey, qabiilkiisa iyo qofnimadiisa oo maamuus bay markaa meesha ku lahayd. Maanta wuxuu yimiday iyadoo maydna yaallo, dhaawacana la tahriibinayo, intaasoo qofna dhaawac tahay buu yidhi. Laakiin maalintuu tagayey qabiil ahaana sharaf leh oo le waa reerkii reebel xilka la doortay oo sidan loo wallahi dee sharafna lahayd runtii ayuu yimid. Marka ma maalintuu baxay bay xumayd mise maalintuu soo noqday? Ha soo noqdee, haddana waxaa lagu leeyahay si bilaa shuruudu ku soo galay. Ilaa 60-gii si bilaa shuruudaa maxay dowlad lagu dhisay, 91-kii si bilaa shuruudaa dowlad lagu dhisay. Qofka baxaa si bilaa shuruudu ku soo noqonaya. Reerkaaga haddaa islaysiin oo adig iyo qoyskaaga hadalin dhex maro, wixii aad ku dhex marteen dee hadalku nagu dhex mara waa inuu laga heshiiyo iyadoo la xaragoonaayo oo wahay social mediaha raka leeyihiin. Marka waxaan garan lahay ninkii shaaha kulu loo keenay fanaxda le wuxuu kuna hagaagi weyne kana hagaagi weyne. Waa lagama maarmaan bay noqotay waxa inaan faraha gelino, Faysalow, waayo dalkiiyo dadkaa u baahan. Haddaan kuu soo koobo, adiguna xogogaal baa tahay, laakiin waa ta sababaysaba maxay uga duwan yahay si qofkan Gadabuursa gaaja ma hayso, dhibaato kale ma qabto. Sababta xitaa markuu hadlaayo inuu ku hadlo wax annaga wax noo tara. Anigu haddaan ahay Yaasiin muxaafid baan ahay, laakiin kuwa mataqaanaa milgaha liita ku nool ma yihi. De awal waxaan odhan jiray, war meeshan wabar maahina, annagaa iniiga tagayna markaan xanaaqno. Imanka xiteere teereed baa noo soo xidhayaa, moogtahay, oo odhan jiray wabar baad la yaabaysiine, annagaa berri qoriga qaadanayne haddaa dalkiiyo dadka sidan ka dayn weydiin. Xataa intii bay naga soo xidheen. De maxaan samaynaa? Laakiin waxaa dadka ku gurdinaya gobolka Awdal, war Awdaley, dikad baad leedahay oo bad baad leedahay oo aqoon baad sheegatahay, sidan aad ku nooshihiin nolol maahine, bilaash kuma qayliyayne, u tashada mustaqbalkiina. Ummaddu waa qabaa'ile.
Waa hagaag. Gabagabadii, Yaasinow, waxaa iminka aada loo hadalhayaa lasoo laablakac iyo arrimo isugu jira, arrimihii dhinacii Jabuuti runtii oo aad la socoto, dagaaladii xeebta lagu furay oo laftooda dhicisoobay, dhalinyar baa u kacday oo gaashaanka u daruurtay. Dhinacii haddana Jabuuti baa loo weecday, magaalada Caalasabiix dhowaan waad ogeyd, gabar Gadabursi oo dee deegaanka u dhalatay oo aabbaheed iyo awowgeed iyo intaba ku dhasheen, buug dadka iyo milgahooda ka sheekeynayo ayaa mudaharaad ilaa hadda wuu socdaa. Adoo bal yar dul marayo, goormee Cali Sabiix laga sheegtay ummadda Gadabursi? Soo dhawow.
Horta marka hore waad mahadsan tahay. Arrintaasi aad baan u xiisaynayaa, sababtoo ah gabadha ayaan garanayaa. Anu teer ma garanayo, laakiin ilaa awowyaasheed, aabbaheed Waan garanaya Sheekh Haaruun Khaliif. Hooyadeed, aabaheed waxaa awowge, hooyo waxaa la dhahdaa Cali Warmahaye. Ayeydeed baan garanayaa. Hooyadeed Jabuuti ku dhalatay, xaafad kaartaysan la dhahdo, guryaha dhagaxdaa bay ku dhalatay. Waa xagga aabbaha ma garanay, laakiin xagga hooyada Jabuuti ku dhalatay. Labadooda ayey, aabaheed, maxaa, awowgeed amba iyo ayeydeed waxay ka qayb ahaayeen dadkii shiidka Jabuuti markii dagaalka aad marka TV-ga lasoo saaro waa laga dhex arkaa iyagoo shiitamaya oo xornimada u dagaalamaya, awowgeed iyo ayeydeed. Waa gabadha qooyahanada, waa gabadh Jabuuti ku dhalatoo laba generation ku maraysa. Waxbay baratay, Cali Sabiix bay macalimad ka tahay, buug bay qortay ay aqoonta dadka kor ugu qaadayso. Markaa Ciisuhu waa aniga, waa abtiyaashay, waan u turayaa, ayaan laygu ceebsanin. Waxaa yidhi nin reer Xamar ah, iga raadaan, reer Xamarku ayaa aabbihii la dilay, isna xoogaa ninkii dilawiir badan ka soo xaday, isagoo qoslayaa la arkay. Waxa maxaad ku qoslaysaa hebelow? War aaboodosooyinkii aabbahay dilaan dhowr badan ka soo xaday. Marka abtiyaashay, buug ila yaroo macalimada oo Jabuuti laba generation ku joogta oo Cali Sabiix guri ka iibsato, ku kalsoon Jabuutiyaannimada oo ubadkooga u dhigaysa, oo ayeydeed iyo awowgeed ay shiiska kaga jireen Faransiiska adibaadnaagii, inay buug kaga mudaharaadaan, anigu Ciise waan uga qab weynaa, abtiyaashiina waan uga qab weynaa. Dumarka ku mudaharaadayey marka aweydeed iyo awowgeed ay shiitamayeenee gaalka la shideen siliga lagu xidhaayey, waxaan hubaa 90% inay awowyaashooda adhi ku raacayeen milla iyo mataqaanaaye meesha la yidhahdaa Waaraafdam. Kuwii baa maanta Jabuuti u sheeganaya. Waxaan leeyahay abti, dheg haddii la gooyo daloolkaa hadhee, innagaa darisa, innagaa taariikh isku leh. Aniga odayga afraad baan malin horna waan sheegay, waa kii lahaa gobtuu guulana waa u gadidiiro, gobtii Ciiseba weyda, anigoo Samaroona suunta eelagalay. Eela waa meeshan ay nagu haystaan. Xilligaasu awowgayga afraad baa gobi nii yaqaanay. Nimankan Isaaqna annagaana isdhala, annagaana udubdhaxaadini oo biriishini ahe. Waa kii lahaa danaakinana waa laga helaa qaar la daawadee, ilaahow dad lama casiya, dumar xubaa Ciise inta kale ku dari maayo. War dad annagaa niigu dhowe, dowladna waad sheeganaysiine, duqunimadu inay halkaa inila gaasho maan ahayn. Iga raalli ahaw. Maanta waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaamuu dadkaa xukumo waxaabuu hayaayo imaka buugga inanta yar aqalkooga carruurtooda u dhigta hor dhagaxa la hor taagan. Ninka kuwaa xukuma waan hambalyaynayaa horta, sanad guradu ku guulaystay, waayo waxaabuu hor taagan yahay. Waxa bedeli doona ma garanayno. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geellow, hambalyo mar hadlaba haddaad soo noqotay, kuwaana haddaad hayso mid kaleaan kuugu darayaayo. Horta Ismaaciil Cumar Geelle eedooyinkii Samaroon baa qabi jiray, isagaa Samaroonka dhalay. Marka laga yimaado, innagu siyaasad buu noogu soo ciiray, uu dhibaatay noogu geystay mar hore, laakiin imanka innaga lafaheyni waa la daadiyo, siigay noqdeen. Imanka ragga dhiigoogu qoyan yahay waa tolkii. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, ummad baa jirta Madhibaan la yidhahda, iga raalli ahow, mala hadalku hadda uu si yar badanayaa. Ummaddaa Madhibaanka Soomaalida kale waxay dheertahay waa wiilka gabadha. Ismaaciil Cumar horta waa wiilkii gabadha, kaalinta wiilka gabadhana wuu buuxiyey. Kol hadduu kuwaa hor joogana, waxaan leenahay weligaaba hor joog, oo de waxaa naxariisan lahayn siila buugga qaraabkaa wada, waxaa ina tira ardayaddaa la dagaalamaya, dadkaasaa dalkii qabsado, Ciisiya asalkii dhulka joogay maaha, markaa hor joogaan leenahay. Markaa inanka inatana kaalinteedu wuu buuxiyo. Innaga haddaan Samaroon nahay, waxaa jiray berigii dhowey suldaankii Israa'iil Jaamac Samatar Turkigu ku dhintay. Waxaa la dhashay saddex wasiir, waxtar la'aantoodaan ku muujinayaa. Sad mid Jabuuti joogay iyo mid Xamar joogay iyo laba brofeseer baa labana adeer u ahayd, labana ilma adeeradii baa weliba meel uu kula dhashay. Maydka cisoo qaadaa la waayay. Inanka inanta hadduu inanka amka inanka abtiga inanka u dhalay hadduu khasaaro, dee adigaa laguu yeedhi oo dadka ka horeeya. Waa lala hadlay suldaanka 24 saacadood gudahood. Waa inanka gabadha kaalinta uu leeyahay ayuu Gabiley ku keenay, isna Gabiley buu keenay. Ina Biixo ina abtigiina muu tacseedaynin. Horta taariikhdana uu leeyaho nin hadhuubi siiya iyo ninkii hali magaabsiiyey nin bohootadu ilaahase oo innaga dhaqan waxaa inoo ninkii ina dhibana inaan amba u dulqaadana amba aan maalin yacays ka nidhaahno, ninkii waxayna tarna inaan wanaagiisa sheegno. Horta reerku waa reerka, ninkaas baa hortaagan. Jabuuti waxaa ka jira waxa la dhahaa haaf qiyaamo. Adduunyada haaf qiyaamo, aakhira waxaad maqashaan u malaynayaa dee maalin la qatay oo la qaawan yahoon ilmina ilmihiisa wax siinayn oo hooyada aanan la hadlayn baa jirta maalinta yoomalbacadka. Jabuuti haaf yoomalbacad baa ka jira. Gunigeesi ma dhashee, gabdhaheenna waan ku ammaanaynaa. Ninka saa iskaga celiya dadka aad arkaysa ee ardayda laynaya, Horta waan ku ammaanaynaa. Midda labaad, Jabuuti waxaa la xidhaa wasiirka hooyadii. Maxay hooyadii baa shaqo la siiyaa, wasiirna waa la xidhaa. Hooyadaa qada kuma keeni karto. Yacnaha soo lama odhan qiyaamaha qofna qof uma miciibi karo. Jabuuti qof qof uma yacnaha systeman Africa ka jira, Africa reerkoo dhan baa la laayaa, saddex walaalaha baa la isku xidhaa, hooyadaa la xidhaa. Isagu wuxuu xidhayaa walaalkaa, adigana wasiir buu kaa dhigayaa, uma geyn karti qado. MB maaragtay Jabuuti ragga ku xidhan soo buuqanaya ma soo buuqdaan. Waa gurigeesi ma dhasheen ninku xaggeenina waa ka jiraa, ilaa edooyinkiibay adeeradeen qabi jireen. Beri ay gacanina gadhacda way jirtaa, laakiin kuwii nagu qosqoslaayay baa maanta qalan. Mar hadday ina tiyaraaya awyoysheed ay dalka xoraysay ay buug dhagax la hor fadhiyaan, nin walba Ilaahay wuxuu ku sallidi lahaa uu ku salliday. Abti waxaan leenahay, war bal iyagana wax ka reeb oo kuwan xabsiga ka googo'ayna soo daa, oo Cabdikariin Aadan Sheer soo daa, oo waxu reeb, waxba kaama qaadi karaane. Annagana dib buugooga naga gubo, buugagooga meel kale hala aadaan, Itoobiyada ku celi. Intaasina waa malaha waa yaro siyaado, laakiin maanta waxaan leenahay hambalyay mudan yihiin mar haddii buuggiina taa u diideen madaxweynuhu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Runtii waa Yaasiin, waa geesi aan runtii laga gayoonayn hadalkiisa. Barnaamijyadan dambena waan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca Itoobiyana waad og tahay deegaano badan arrimaha ka taagan, barnaamijkan dambe waan kusoo qaadan doonaa. Yaasiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Aad iyo aad baad Faysalo u mahadsan tahay. War barnaamijka hala sheergareeyo, hala dhegeysto, korna hala noo soo qaado insha Allahna. Wacyigelinta xabaaliya ninkeed loo kala teg. Waad mahadsan tahay, waa inaan dadka baraarujina.